Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa halkan noogu sheegay gurigan muxuu ahaa la yidhaaho Maalagas House, Allah yarxamu, markii shirkii Boorama isagoo xarakadii bilaabay xorriyadda waa la xidhay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi soo cuqaashii u odeeda Ingiriiskii. Cuqaashii waxay tiri, yidhi, muxuu ahaa, wuxuu ku yidhi ninkan xorriyad baan doonayaa la qabta. Maax dugsiyaa yidhi buu yidhi, Allah yarxamu, oo adigu waxaana wuxuu taamaanay dowladuhu xorriyad ahayn may way tahay oo adigu xorriyad doonay maxaad ku diiday? Maalintaasaa laysi daayay icna Ibraahim Cigaal baa lagu yidhi. Beeshu waxay leedahay taariikhda. Waxaa kaloo jira Hargeysa fooq baa ka dhisan ilmaha waxaashibaale Ingiriisku wuxuu kan ku wareegay dubiyaha duguli way ka cabsoodeen dhaqaashii oo dhan inay yidhaahaan aqalka daa maaxdaa kullu baa kullu Ingiriisku leynayaa noo daadiyey. Hargeysaa ka maraga. Beeshu taariikhdaasay leedahay. Haddaan usoo noqono xorriyadda qaadashadeedii, shanta nin ee halkaa ku sawiran waxay ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Nuur, Cali Garaad Jaamac, Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Keysan la ilaaho ayay ahaayeen. Beeshu waxay ka mid ahayd saxeexii ugu horreeye lala yeeshay Ingiriiska. Raggii hogaaminaya Xaaji Ibraahim Nuur ayaa ka mid ahaa xorriyadda lala sheegayo Somaliland. Beeshu waxay ku lahayd xubintii ugu weyneyd saxeexa koowaad. Dayr Ibraahim Cigaal waxa ugu horreeyey Xaaji Ibraahim uu kolkii laga saxeexayay wasiirka mustaamaraadka Ingiriiska, isagoo intifaacayo heshiiskii lagala saxeexday Ingiriiska awal. Taariikhda beeshu waa taa. Siyaasadda weligeed kamay maqaanin intay Somaliland imika joogto maahe. Tii Maxamed Siyaad kolkay oday racawday barasaabkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba waxay ahaa waxaa reer Faarax Nuur ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal kolka halkan shirkii Boorama la fadhiyey, anigaan hadlaya, shantii bilood ee halka fadhiyey waxaan ka bahaa guddoomiyihii nabadgelyada iyo brotocoolka. Waan hayaa shahaadadii laygu siiyey, waxaan u tusoonaa saxaafadda. Dadkii security-ga iyana reer Faarax Nuur, reer Nuur bay ahaa, reer Faarax Nuur bay ahaa. Somaliland waxaan ku leenahay qaan culus oo taariikheed baan ku leenahay. Qaan culusoo waxaan ku leenahay nabadgelyo. Qaan culusoo waxaan ku leenahay dhaqan. Qaan culusoo waxaan ku leenahay dhul. Qaan culusoo waxaan ku leenahay muxuu ahaa waxbarasho. Beeshu waxay leedahay ugu yaraan 150 digrii holder oo maanta laga helayo Boorama. Beel lafa oo intaa leegleegi rabsado oo ka kala shaqeeyo dowladda Soomaaliya la shaqeeyo. Cabatinku waxa weeye aan u jeedinaynaa dowladda Somaliland, taariikhdeeda waa taa. Somaliland waxaanu nahay bridge, bridge waxaanu nahay laysaga tallaabo Boorama iyo Hargeysa ama Awdal iyo Hargeysa. Bridgeka isku xidha ayaan, bridgeka isku xidha xundhurtiisa ay soo maraan madaxweynuhu ku imanaya Boorama ee qaarkiisi sarena koonfur ka xigo, qaarkees kalena waqooyi ka xigo. Ana indhuhuna qabinin bay iyo noo muuqatay. Waxaan codsanaynaa oo jeedinaynaa biriisku hadduu lulursho wuu dumaa, hadduu lulursho wuu dumaa. Biriisku wuu lululanine waxa uu tagayo ha loo qabto. Anigu intaasaan ku soo.
Siyaasiga wanaagsan iyo hogaamiyaha wanaagsan muxuu yahay haddaba? Kaasi waa kii waxoogaa xag jiray weeye ee cuqdada dabad ka waday. Siyaasiga wanaagsan waa ninka isku wada dhammaan ummadda, isku wada wey, ee ogaada beel waliba waxay ka mudan tahay, ogaada wey, iyo miisaanka ay leedahay runtii. Markaa miisaankii aan ku lahayn dowladda imika jirta aad iyo aad baa loo yaraystay, dhulkaa layna dhigay. Iska daa wax laynoo taray, jagooyinkii kolkay xilka qabatay dowladdana ugu timiday dadkii ugu timid ayaa xilkii laga xayuubiyey. Waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta Xasan Nuur Faahiye, kow yaa lagu bilaabay. Waxaa ku xigay Cabdi Xuseen Kaahiye oo ku-xigeenkii meeyarka Wajaale ahaa ayaa ku xigay. Waxaa ku xigay agaasimihii cusbitaalka Boorama, Doctor Cabdi Daawud. Waxaa ku xigay agaasimihii dibudejinta Maxamed Muuse.
Ayaa ku xigay. Maxamed Muuse Jibriil ayaa ku xigay, iskuduwihii ah gobolka ee dibudejinta. Waxaa ku xigay Cabdi Saleebaan, Cabdiraxmaan Saleebaan, oo ahaa ku-xigeenkii waxbarashada gobolka Awdal. Waxaa ku xigay Khadar oo ahaa garsoore sare maxkamadda racfaanka. Waxaa ku xigay adigoo ugu dambeeyey oo ahaa gudoomiyaha gobolka waxbarashada. Ilaa sideedaa jagaba waa laga xayuubiyey reerka. Waxaa soo ilaaway oo ka yarbooday agaasimihii u guday wasaaradda macdanta iyo biyaha, Doctor Axmed Nuux, oo iyo waxaa Xasan Maxamuud oo ahaa agaasimihii maamulkiiyo lacagta TV-ga qaranka. Runtii labadaa nin ee imiga aan sheegay, Axmed, Doctor Axmed waxaa lagu magacaabay wareegta madaxweyne ayaa lagu magacaabay. Nasiib daro, wasaaraddii uu joogay nin Habar Jeclaa loo dhiibay wasaaraddii uu joogay. Nasiib daro, ninkii markuu meesha yimid nin dibadda ka yimid buu ahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi, "Anuu team baan wataa, team aan kubadda isla ciyaari naqaano ayaa wataa," buu yidhi. Marka adeer meesha daqiiqada meesha laga qaaday Axmed. Runtii Xasan waad ka warqabtaan, wasiir magac leh ayaa xilkii laga xayuubiyey markuu yidhi, "War dee waxaan la wada xaq maahee, inankaa shaqa wanaag unbaa lagu eryanaya, wax kale lagu eryanaya ma jirte." Waad ogtihiin wasiirka Booba la habkii uu iska taagay, isagaa shaqadii kuwaa. Runtii waxaa la qarinaya maaha. Marka dowladdan maamulka hadda jira waa tasaa inoo gashay. Waxaan ka doonaynaa waxyaalo maaha, wixii xaq u lahayn baan ka doonaynaa. Runtii dariiq dheer baa la maraya. Dariiqaa dheer ee la marayo waxa weeye waa tabashada ay ku gebagabaysan tahay. Derbiyada dee ka sokeeya garan mayno annagu. Maamulka halkaa ka jira derbiyada ka sokeeya lasii maro malaa muftaaxi baa la weyne lagu fureyniyo, garan mayno malaha. Marka waa in si degdega muftaaxi loo helaa, si degdega muftaaxi loo helaa. Waxaa kaloo intaa ay raaca.
Maxaan ka nahay maamul dhexe? Waan xisaabtanay ilaa askari markii aan ka soo gaadhnay, dee waan ka weynay wax kursi ah oo mansaba oo aan ku xisaabtano, waan ka weynay. Markaa waxaan nidhi waxaan u gudbinaynaa markaa maamulka Somaliland in aan ka maqannahay maamulka dowladda Somaliland. Ma gudbinayno saxaafad muxuuha mucaaradad qodxale ama ma gudbinayno fadeexad, ma gudbinayno. Waxaan gudbinaynaa tabasho nadiifa. Tabashadaa nadiifana ilaa heer waan wadaynaa. Haddii ay waxba ka soo naasacadaan waayaan, waxaan tegaynaa madasha maamulkaan u tegaynaa. Waayo waxa weeye beel waxa weeyaan dee lala xisaab, beel lagu xisaabtami karo, beeshu beel la mateli karo ma aha, beel ka maqnaan kartana ma aha. Beesha odayaasheedii, cuqaashii soo maamulayay dhulka, siyaasiyiintii soo maamulayay, waxa aan ku leenahay Somaliland intaba waa laga soo shaqeeyey. Magaca maanta Somaliland la yidhaah, gobonnimo doonkii u horreeyey ninkii dadkii keenay waxaa ka mid ahaa Xaaji Ibraahim Nuur. Mid lagu xisaabtami karo, lagu xusuusan karo beesha weeyaan. Weliba shuruud baa lagu xidhay shantii nin ee gobonnimo doonka ahaa. Wasiirul mustacmaraadku wuxuu ku xidhay shuruud. Shuruuddii waxaa fuliyey Xaaji Ibraahim, saxeexa isaga ugu horreeyey. Waa mid lagu xusuusan karo, waa mid beesha lagu xusuusan karo. Markaa waxa weeye kolkaan xisaabtanay waxaan isnidhi bal hadda madasha taga. Waan tagnay maamulka. Waxaa la yidhi wadaadda sheekh baa wuxuu u diray culumo, ayuu yidhi inoo soo dhaamay ceel. Ceelku waxaa la yidhi kolka laga dhaansado uu go'o ee 24 saacadood dabadeed maax lagama helo. Wadaadadii waxay xaq dhowreen, macnaha waxaa ku mateliyaa beesha reer Faarax sida u sabirtay. Wadaadadii waxay xaq dhowreen dadkii dhaansanayey ee meesha ka dhaansan, maxaa ka cabayey bay xaq dhowreen. Siday u dul joogeen ay u xaq dhowrayeen, ceelkii baa go'ay. Sheekhii waxay u tegeen ayagoo faramaran oo biyo sidin.
Weydiiyey, maxaa idin helay? Waxay ku yidhaahdeen, sidaan dadka wax dhowrina ceelkii ku ay dee ilaa berri ilaa maanta waan dul fadhiin kari wey. Wuxuu yidhi, waadaantaada waadaanaha raacsan, waadaantaada waadaanaha raacsan. Macnaha meel kasta oo maamul lagala hadli karo iyo meel kasta oo si nadiifa wax loogu dooni karo waa in la tagaa wey. Waxaanu tagnay madasha madaxtooyadaan u tagnay, madaxweyne ku-xigeenkaan u tagnay. Tabashadeeda min askari ilaa korneyl ilaa agaasime ilaa wasiir intaba waanu sheegnay inaan meel.
Iyo dad ahaan iyo tira ahaan iyo dayahaanba wuu ka cudur daartay Maxamed Xaaji Hadliye. Sida aad ogtiina, wuxuu yidhi annaga beesheeda uma qalantay wasiir ku-xigeenka. Runtii dadkii odayaashii u tegey ama qolinkii siyaasiyiintii markii dambe odayga kala kulmay ee odaygu yidhi saasuu leeyahy, maxaa yeelaa ayaan ku jiray. Waxaan ku nidhi dee maxleli mayne ninkaa waa ilow bila booskiisa naloo bedelo. Allah u naxariistay, isagoo haya yidhi ayuu tegey, si Allah ku timiday, naxariista jannaala siiyo. Dowladdii kale ee Daahir Riyaale, barasaabkii gobolka oo aynu lahayn sidii gobolkan Awdal loo bixiyey innaga ka ahayn maamul gobol, sagaal baa lagu tiriyaa, sagaal guddoomiye gobol baa soo maray gobolkan marka laga reebo waxaan bilbisha iyo labalabada bilood iyo ahaa. Sagaalka waxaan lahay inagu lix baan nahay, Aayar iyo ninkan Daahir Riyaale lagu bedelay iyo Allaha u naxariiste Axmed Maxamuud Afweyne ninkii la odhan jiray. Saddexdaasa soo galay oo gobolka inta ku jiraba. Maanta waxay noqotay heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba waxaynu ka nahay dad aan jirin. Mar hadday saa noqotay, macnihii oon xidhiirkii dowladda iyo siyaasaddii aan kala go'nay, macnihii waa kala maqannahay inaga iyo dowladdii. Dowladda ayay waajib ku tahay inay ina raadiso. Innagu waxaan bixinaa cashuur baan bixinaa, nabadgelyadaan ilaalinaa, waan taageeraa. Waajibaadkii uu shacbi ahaan inagu waa ka soo baxnay, laakiin xukuumadda ayaa moodaa inaanay ka soo bixin waajibaadkeeda. Waajibaadkeeda aanay ka soo bixin, iyada ka sugi mayni, waan doonanaynaa haddii sida aan maanta u istaagnay baanan u istaagnana ilaa aan ka helina xuquuqdii. Waxaan xasuustaa beledhooyin macaawinooyinka Turkiga iyo waxaan oo dhan waan ka qatana. Degaan biyaha dhooqada aan lagu cabo oo tuuba laga cabin degaankeedu baa jira, degaankeedu baa jira degaan aan tuuba lagu cabin oo biyo dhooqa ah oo balaya ama har aan laga cabo degaankeedu baa jira. Hal mar waaba dildilaacsiiyey badigood. Waxaan yeelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo imika masale markaan macaawinada Turkiga markaa ku noqdo berigii dhowey, waxba dadkeena kamay gaarin. Mar dambaan ogaanay, waayo meel aan ka ogaano oo aan xiriir oo aan dowladdiina ma jirto. Mar dambaan ogaanay, waxaan u tagnay barasaabka, rag dhalinyarada baynu sheegay. Waxaan yidhi, waa sidan aad waxaad yeeshay, waa sidee guddoomiye? Si wanaagsan buu noola hadlay. Wuxuu yidhi, waa anigu waan cusubahay, sida wax loo maamulayna ee gobollada kale loo maamulayna gobolkeeda looma soo maamulin. Sidaa darteed wadaadadii masiibooyinka iyo waxa.
Waa afartii tuulo, waxaa ka xiga hareeraha intii kale. Waxaan ugu tegay meel walba iyadoo ay intii kale soo weerartay oo dul taagantay. Halkaa waxaa ka dhacayay oo loogu talagalay inay isku qarxaan. Anigu markaa malqaacad baan ugu qaybiyey, malqaacad. Mid walba afkaanu geliyo. Waxaan ku idhi, afka ma ku wada haystaan? Haa, walaala ku ahaada qadoodiga. Sidaasay ku walaaloobeen oo ay nabad ku degeen, ha iska qatnaadaan. Haddaana sidaa yeelin, waxaa la doonaya kaba iska dulmaraan dadkaas. Waanu soo cabanayoo suldaanka u tagay, badhasaabkoo dhalinyaro u raacay. Weli warkii waanu kalaanay badhasaabka. Mikrofoonka waana naga egaa, mikrofoonka derbi baa nagu gudban. Horta dadkaygan derbi baa nagu gudban, sataarad baa naga xirantay. Meelanu ka aragnana ma doona xukuumadda haddaanu ka caban lahayn iyo haddaanu uga caban lahaynba. Baahida noogu weynba waxa weeyaan dhagaha xukuumadda inaanu horta istaagno Oonu barorta ama wax naga yeeshaa maa naga waan ka weynayey, bal horta aanu wada hadallo oonu isaragno. Waa baahida koowaad. Waa taanu shaashadda isku soo taagnay. Waxaa lanaga waayay shaashadaha, waxaa lanaga waayey shirarka, waxaa lanaga waayey meelaha la isugu yimaada. Soomaaliya ka muuqato. Waa dadku waxay cawdaan ama cid wax ka cawdaan ama waxay yidhaahdaan markay qof ka misarkaanba waa lana kala ilaaliyaan saragno. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumadda ha aragta dadka maruna u soo wacto gobolka way timaataay. Halkaasaa la mariyaa, meel la doonayaa la mariyaa, halkaasaa laga ridaa, halkaasaa laga ridaa, dibna waa loo celiyaa, dariiqaygana waa la mariyaa. Ma waxa dadku intaaba waanu aragnaa. Waxaa lagaga hortagaa meelahaanu leenahay magacooda la sheegtaa. Waxaa laga soo balamiyaa halka xukuumadda, waxaa laga soo balamiyaa meelaha la jooga ee maamulka dowladda ka mid ah, oo la yidhahdaa way imanayaane heblaayo soo joogsado, halka iyagaa la isku magacaabaa laga muuqdaa. Looma baahna waxaa dadku inay is aasaan, looma baahnaa in buurta dabadeeda lagu qarsoomo, looma baahnaa. Dadkaas infection bay noqon doonaan haddii sidaa loo qariyo. Wax kastoo la qariyo waa infection. Ha laga daayo oo dowladdu turxaanta ha naga saarto oo hana aragto. Markaas si iyaan waxaanu doonayna waxay doonaysa way kala helaynaa ama aanu kala ogaynaa oonu kala amaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay caaqilku sidaa diiran.
Degmada Boorama barigeega waa degmada Magaalo Cad, degmada Togwajaale, war afartaa meel beesba degan tahay. Waxaan idiin sheegayaa nabadda waxay kaga jirtaa xuduud dheer baynu leenahay. Weli lama arag 20-kaa sannadood xuduuddaa dheer wax ka dhacay oo dhib ah lama hayo weli. Dee nabad bay qaadatay beeshu. Jabhaduhu markii inta dowladdii halkan lagu dhisayey Tulli iyo Boorama dhexdeeda 10 kantaroor ba ahaa. Waa 10 waxaa la yidhaha laga raraa la yidhi, wax allo wax ka raraa la waayey. War odayaashii halkay mareen baa la yidhi reer Faarax Nuur. Dowladdu si kasta u timid halkaa waa la dhaqaajin waayey. Gorayo Cawl bay saddex kantaroora ka ahayd. Dad qaar xuduudka Itoobiya ku jeedeen, qaar waxay ku jeedaan Somaliland, Hargeysa ku jeedaan. Wax alla waxa wax ka reera la waayey 10-kii kantaroor. Odayaashii reer Faarax Nuur baa israacay, hadday odayaal yihiin, hadday cuqaal yihiin iyo hadday yihiin mutacalimiin iyo wax kasta hadday yihiin, wixii la kari waayey maalin bay kaga rabeen. Maalin waa Tulli iyo Boorama intaa udhaxaysa. Waa dariiqaan sheegaya, ma sheegayo magaalooyinka kale, ma sheegayo. Waa dariiqaa Hargeysa loo mariyey, waa inta ugu yar weeyaan. Ilaa yowmina haada maanta nabaddu sidii bay tahay, xadka nabad baan la. Waxa ugu daran beelaha oo dhan nabad baan dilaleeyahay. Nabadda Somaliland hadday beelaha galbeedka tahay iyo hadday beelaha bariga shishaba tahayba, Somaliland oo dhan halka udhaxaysa ee nabadda haysa dee waa beeshaa reer Faarax. Dee waa kaa kantaroorkaa sidaa looga rabo. Lama doonayo haddaba dadka in dib lagu abuuro. Haddii wax loo qaban waayo oo baahida ay sheeganayaan waxba laga qaban waayo, dee dhibaatadaa timaada. Nabadda waanu doonaynaa. Garbahaadii halkay ku taallaa waa toga, waa tog Wajaale. Intayna loo guddaaya mooyaane waxay ka cabtaa 70 kilomitro cadcada. War cadcad ma loo aroora? Dumar iyo carruur 70 kilomitr bay aroori karayaan. Inta kale waxa u arooraan Etoobiya Awbar, 50 kilomitr weeyaan. Weli ceel looma qodin dhulka aan sheegayna afartaa degmo, hal ceel looma qodin beeshaa. Hadalkaanoo soo koobaya, nabadda waan qaadanay, way wanaagsan tahay, laakiin waxay haad habeen kacay wuxuu la kacay buu qabaa. Beeshaa waxa maanta ka hadiyey waa baahi. Bariij baa la saaran yahay. War haddii baahidaa wax laga qaban waayo oo laga furan waayo dadkaa ceelkaa Awbarre ee Etoobiya loo aroorayo, oo wax laga qaban waayo ceelka cadcadee loo aroorayo Garbahaada, inta bariijku u dumitay wanaag baan doonaa mu socon maysa, wuu dumi bariijku. Dee hadduu maanta wixii shalay uu ka baxay isagu yidhaahdo adna radku xukun, socon mayso. Dee taasina war may socon, kama yeelayna. Dee ninkii shalay ka baxay isagu wuxuu ka cadhooday hadduu maanta damco inuu kugu maamulo, kama yeelayna dee. Laakiin nabadda waan qaadanaynaa, waanan jecella. Afartaa degmana waan deganahay. Wax alla waxaan dowladdaa ku haynaana ma jiro.
Degmooyinkaan idiin tirnay waa Garbahaad, tuulayaashooda Garbahaad, waa Magaalo Cad, waa Gilaha, waa Qallooc, waa Shirwac Lagu Baaday, waa Sheekh Nuur, waa Tulli, waa Goryacow, waa Camuud. Haluma jara saasoo socotaa ilaa Baki. Nabad buu dadku u baahan yahay, wanaag baa loo baahan yahay. Beelaha maxaa laga we beelaha mayna beesha beelaha ka mid ah. War waxaan uu sheegaynaa haddii arrinkaa codsigaasi waxba laga qaban waayo oo beeshaa sidaa un lagu daayo, waa biriishkaa la wada fushan yahay Somaliland wuu dubi baan aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hilfaha laysu qaadayaa, waxba lala hambayn maayo. Wax badan baanu sugaynay, samir buuxa lahaynoon madaxweyne Siilaanyo aanu Saylici dhowray. Somaliland idilkeed, Somaliland idilkeed xuquuqday ka samaysan qufulbaa naga saarane, qaranka maanu samaynay. Sansaarooyinkan muuqdee, sansaarooyinkan muuqday, sabigii arkayaan ma madaxdiina samaysayey, ma wax suuragala soonahaad aragteen seerihii Bakiwey saanad weeye Camuudiye, saldhiggii Garbahaadley, seerihii Garbahaadley, dhulkaa beesha sinaydee saf ballaaran oo taallaa saamigeedii la qaatay, ma wax suuragala? Waxba sii wadi maaye, runta aan ku saleeyo. Sarbeeboo iila dhaaftay maanta waa sanayaa. Somaliland idilkeed maamulkaa ka samaysanee beella aan waxba seegin, dhammaan ficilkaan ka samayno madaxweyne Siilaanyo Saylici baa ka mas-uulahe, maxil baa laga saarantii, maxil baa laga saaran. Sida la sheegay waa biriishkaa oo goyno oo la simari waayo aabbaheedna lagu karo. Saasaa inoo ballana sidaa iyo nabadgelya, laakiin maanta waa safaranaya.